Wuxuuna u adeegsaday lafa geel isagaa la isku jabiyaaye. Wuxuu u adeegsaday dee raggaad garanaysa, shanta nin aad garanaysaan buu u adeegsaday. Maanta funduqyada ka wada iibsaday in Hargeysa ayuu u adeegsaday. Saasuu hubkii iyo ciidankiina u kala firdhiyey, hubkiina ula wareegay, hantidii la siiyeyna aanu bixinin. Inamada yarna waa kuwa maanta balanbalaya, qaarna le abeesa cunaysa, soo balaqsanaya, soo balanbalaya, ee kusoo soconaya qubanaha kusoo dhaqaaqay. Qaarna waa tii shalay Cadde Gude iyo afarta koofiyad bacle lagala hoos baxayay ee maxaa la dhahaa lagu leynayay. Maxaa iyaga loo leyn waayey? Maxaa Cadde Gude u dhiman waayey? Maxay afarta bidhiqaate u dhiman waayeen markii nimada la leynayay? Inamo yaroo aan garanaynin ka dhac iyo ka leexatoona aan garanayno, dhiboo yaryaroo masaakiina oo bilatrena ayaa lagu yidhi inta la galay oo goreecaw loogu tegay isu soo raaca, inamo yaroo sooc oo isku family oo isku jifa ah. Saddexdiinana yar meesha ku dhintay ee
Nin cadowgiisii iska dabar jaraya wey.
waa nin Absolutely, waa nin cadowgiisii Ikadi Libano, taasaa biyo kama dhibcaana.
Cadowgiisu isa sii dhaafinaya.
Waxa weeyaan nin cadowgiisii dabarjaraya oo cadowgiisii baabi'inaya oo iska hor leexinaya weeyaan. Haddaba aniga maxaa ii yaalla weeyaan? Waan arkaaye, horena waanu arkayo, waanu ogaaye. Cabdiraxmaan anigu waxaan ka quustay maalintuu siidhiga afuufay, soo ii dhiman maysaan. Maalintaasaan horta anigu ka quustay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan bay kor saaran tahay, isagiyo staafkiis iyo kuwa ku hareeraysan ayay hor taallaa. Waana nimankani Somaliland dan iyo heella kama leh. Habar Jeclana way iska hor leexinayaan. Aniga markaa maxaa ii talaa? Aniga markaa arkayo arkayo arkaye, waxaa la yidhi xuunsha goormaad wax ogaataa? Marka afar dhagax saddex igu dhacda bay tiri, midna soo socdo ilan xuunsho ma nihine. Aniga markaa maxaa ii talaa? Number one, waxaa ii talaa inaan iska hor leexiyo afarta shanta biiri qaate, inaan iska hor leexiyo weeyaan. Mar labaadka waa inaan anigu aan samaysto quwad kale oo aan diyaar garoobo, ilaa waan arkaaye intii aan yacniga laygu guurayay, intii lay balanbalay, waa inaan anigu markaa aan maxaa la dhahaa aan tala gaadho, on go'aan gaadho weeyaan.
Alla walaala, mayaan idiin heesnay, noo joogo, noo dhinta.
Adigu horta qaybaad ka tahay. Markaad lessonka, you learn your lesson, markaad meeshii tagtay, then markaasaad indhaha kala qaaday. Laakiin waad ogeed waxaad samaynaysa. Halkaa igaga joojiya Libaano, iga xidh topiga, iga xidh, kuu heesi mayne. Muhiimaddu waxay tahay waad
Meedaa Liibaan hamaagina, Liibaan hamaagina, daa Liibaan hamaagina.
Ma Liibaan maanta ma maagayo, laakiin dee Ma maagayo.
Daa daa daa. Inanta cadhaysantahay, daa.
Maya, ma cadhaysne Liibaan, ma cadhaysne, waa waxaan sheegayaa fact baan sheegaya.
Maya, horta wax laga cadhooda waa laydinku sameeyey dee.
Ha.
Eeg.
Anigu maya. Anigu eeg.
Cadda gudaana la doonayo, Cirro laga urinayey, ma lama doonayn xataa odayaasha Habar Jeclo. Eeg, Ciraa laayey caruur Gadabuursiya, iyadoo Cadda Guda la doonayay inamadani dhinteen, gaadhiga hoostiisaan u galay.
Okay. Marka
Saliidiina hodheer rays baa lagaga maydh. Ninka la eryanaya Cadda Gudu ahaa oo u dhimateen oo shan idinkaga maqan tahay.
Cadda Guda asalba
Dee waaba qaladba inay Cadda Guda marka horeba u ahaadaan bahalkii, waaba qalad ahaydba.
Inay Caddo Gude bodyguard u noqdaan dee inamada inta loogu tagay goreya caw loogu tagay ayaa la yidhi soo saara intaasoo ninoo Habar Jeclaa oo Caddo Guda ilaalisa. Markii horeba waxaa la shacabka maxaa habeenkii loo tumay haddaan xeeladi ku jirin? Asalba waxaa inamada yaryar ee isku jifada, isku faamiliga markii horeba loo soo soocay ayaa markii horeba inay meesha installation inuu ku jiray oo in waxan lagu laayo way caddayd. Markii horeba way caddayd, mar labaadkiina way ku cadday. Intaa waxaa dheer inamada
Anyway, maxaad hadda tala eeg, talada aad bixinaysaa maxay tahay?
Aniga talada aan bixinaya waxa weeye
Cadda Guda wuxuu ka anbabaxay, Cadda Guda wuxuu ka anbabaxay magaalada Hargeysa. Hargeysana ciidagalaa degan oo aasaasay oo fadhiya.
og.
Yoonis kama waayin, anoo reer Gabdoonaygamuu waayin. Cadda Gude wuu ka fariidsanyay dadkii meesha socday iyo Habar Jecladii socotay, kuwa idin hogaaminayuu ka fariidsay, yidhi soo kaxee, afar meel ka soo saar.
Ah,
Inanka Caynaba jooga siduu ugu dhintaa Galbeed iyo reer Nuur iyo Dila, ciidagalaa halkan joogay oo reer
ii kaada Liibaano. Anigu talada aan bixinaya waxa weeye talada aan bixinaya haddaad weydiiso waxa weeye horte completely, totally waxa inan Habar Jeclaa ee Galbeed jooga ha soo dhaqaaqo maanta. 200 ee maanta Gabiilay joogtaa ayaa horseed u ah in ay la eg yihiin. Halkan waxaan baaq uga dirayaa askartayada Habar Jeclo ee Galbeed joogta, kulli ha soo dhaqaaqaan.
Inamada yar, inamada dhibooga, inamada dhibooga ah.
Inamada dhibooga ha ka soo dhaqaaqaan. Mar haddii la waayay systemkii militarigu uu shaqaynayay ee aanu dhaf ahayn oo aanu isku dhex jirin oo aanay maxaa la yidhaahdaa sidii militariga aanay u dhisnaan jiray aanu u dhisnayn oo ay sidaa ay tahay la target garaynayo inamada yarare dhibooga ah oo sida balabaalista dabka waxa soo dhaqaaqaan. Nin walba guriga hooyadii uu garanayaaye ha soo dhaqaaqo.
Talada labaadaan bixinaya waxa weeye oo aan beeshayda habar
Qofkan ma degmadii asalkayd ba qof baa magacan caawe sitay? Magacyadan dad baa sitay caawe. Ma degmadii asalkayd baa soo qof kale ku soco.
Dad baa Walaal, beeshayda Habar Jeclana waxaan leeyahay, awalba gamcihiinaa ku samaysateen hubka iyo ciidanka, waa halkeedii imankana halkiibaa laga soo miisayaa.
Maaha, maaha.
Barti baa
Maaha degmo.
Barti baa la iska soo habaynayaa, halkii baa laga soo ambaqaadaya, intii in la egyo laba jibaarkeedba waa la samaynayaa. Waxaan kaloo beesha Habar Jeclo halkan baaq uga dirayaa shanta nina ina matala.
Waa degmo. Waa degmo. Ku soco.
Shanta nina ina matala, shantaba dhinac inooga leexiya, xoog iyo xeelad waa inaynu iskaga leexinaa.
Sorry, sorry, ku soco.
Shanta nina ina balanbalinaya, shantaba waa inaynu iska leexinaa, iyo ciddii soo raacda waa inaynu dhinac isaga leexinaa. Intaas anugu ku gebagabayn lahaa, waanad mahadsantihiin.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal degmo hadday timina, degmo waxaan doonayaa inaan waan ku si dee maxaa iigu soo qabateen qofkan? Degmaan soo qaban lahaa, bilis ay soo qabanin.
Degmo maaha qofkaasi.
Okay, waayahay. Waa degmo, waa degmo.
Ma degmo dee Qof waa qofkii waa qofkii markii hore aan dejinay degmo maaha dee.
Follow bay ii tahay. Waay Liibaana waan ku siinayaa Dadkan horta yara hor horraysiinaya. Waa degmo, waan eegay because degmo follow bay ii tahay.
Waa degmo haa.
Degmay ha qof baa magacaaga soo qaato haddeerto noo soo tuuray.
Degmo magacaagii qof baa soo qaatay, laakiin 89 baa ayuu ku darsadaa. Degma 89, degma sharaf 89 oo qof hoosta fadhiya weeyaan.
Liibaana, Liibaana waan ku siinayaa. Waxaan iyana siinayaa, waxaan doonayaa dadka 5 5 minute inaan siiyo, laakiin degmo iyada xoogaa waan siinayaa, waan wareysanaynaa bal haddii ay wararayso. Waay qaran, qaran, qaranow soo bax, qaran, qaran.
Maasha Allah, waa salaamayaa.
Qaranka. Soo gaagaabiya.
May maqlaysaa?
Soo gaagaabiya. Sidaad u aragtaa Sidaad u aragtaa ciidan sooca oo dhibooya oo isku reer ah oo meel aynan locationkeeda garanaynin oo xitaa dee aynan weligood arag la geeyey oo dhalinyaro ah?
Hay, waa soo
Saad bal arrintaa u aragtaa? Waa isku reer, waa dhibo, waa sooc.
Horta maasha Allah, waa salaamaya.
Marka aad ka hadasho sidaad u aragto, maxay tahay talada aad bixinaysaa? Ku soco.
Waaye, caaqilkana waa salaamaya, aad baa idin salaamaya, dadka daawanayana waa salaamaya. Horta waxa la yidhi ninbaa wuxuu kiraystay guri.
Soona gaabiya.
Marka haa, waaye, waa soo gaabinaya. Ninbaa guri kiraystay. Markuu guriga kiraystay baa habeenkii markuu seexday gurigii baa guriga baa sansanqaray, sansanqaray, wuu ciyey. Aroortiibu ninkii guriga ka kirayay u tagay, wuxuu ku yidhi, "Waardi gurigii aad iga kiraysay saqafkiisiyo saraaciyo." Wuxuu yidhi, "Maya, waxba ha cabsan, gurigani habeenka buu tasbixsanaya, Ilaahay buu tasbixsanaya." Wuxuu yidhi, "War gurigani isagoo tasbixsanaya hadduu sujuudo oo igu dul dhaco, bal ka war." Horta maanta Habar Jecle waxay sugaysaa intuu ay ku dul dhacayo qamtu, intay ku dul dhacayso bay sugayaan. Horta halkaa waxayna dhigay waa afarta oday ee eyda ah ee kalaabta ah ee calooshudka ganacsadayaasha.
Ey ha ku sheegin, ey ha ku sheegin.
Anuu nimankii Maya, maasha Allah, waa xanaaqsanayo igu qaado.
Way qaldan, laakiin kelmadda eyda inaga ey ha u isticmaalin.
Oo horta maya, anuu inamadii waan la hadlay caawa, inan baan la hadlay kamid a. Waxaan ku yidhi inamada meesha jooga, waxaan ku yidhi, waa nin maxay hele? Wuxuu yidhi, galabta lanoo yidhi. Haye, waxaa lanagu yidhi inam Habar Jeclo ciidamadii laga soo qaaday bari halkaa u baxa. Waanu istaagnay buu yidhi dhinaca. Wuxuu yidhi dhinaca markaanu istaagnay
Maxaa lagu yidhi ciidamadii Habar Jecle bari laga soo qaado halkaa u baxa?
Ciidamadii Habar Jecle bari laga soo qaaday, qof kale ku jirin, barta istaaga. Wuxuu yidhi waan istaagnay. Waxaa la yidhi aroorta 5ta markay gaadho waa in nin walba kacayo direeskiisa xidhaa.
Bal hadda ii kaadi Ciidamo kale ma ku jireen meesha oo ma ku jireen meesha?
Maxaad inanka weydiinaysaa?
May
Sababta la yidhi ciidama Habar Jeclaay.
May, waxa la yidhi ciidamadii yani Bari laga soo qaaday Habar Jeclada ahay halkaa istaaga.
Habar Jeclaa la doonayay.
Waa istaageen. Markii meeshii sirigii loo riday istaageen, waxaa la yidhi markaa inan meesha ku jira ayuu warramay. Wuxuu yidhi waxaan nidhi, waxaa la yidhi 5ta berri diyaar garooba. Waxaan nidhi, oo maxaa lanoo wada, xaggee lanoo wada? Waxaa la yidhi cabbaar markaanu muranaa la yidhi noomaba ereyba nama odhan kartaan, waayo odayaashiina madaxiina naga iibsadayo, maalintii lana iibinayay madaxiina lanaga iibiyo. Idinka hadli
Wana waxaas sheeko maaha, iska galmudug wanaa sheekooyinka ma iibsan, wana kaamaan iibsan, waxaas sheeko maaha nagala. Walax noogu sheekaynaysaday ma ciidan baa lagu yidhahda odayadiini baa ku iibsaday? Walax noogu sheekaynaysaday waa naga warado inaad eeg eeg. Hadda dadka waanu maagaynaa, inay qaldan yihiinna waanu ognaa, laakiin wax loojiga noogu sheekeeya, waxaan loojiga ayna noogu sheekaynin. Waxaad noogu sheekaynaysaday ma ciidan baa lagu yidhahda qaabka loo maamulaya way qaldan tahay, laakiin waa laydin iibsanaya iyo waa laydin iibsiyey odayadii.
Maya, horta eeg Nahayadda inanku uu ka hadlay u yar milixeeyey, eeg.
Dee eeg eeg anigu eeg eeg Liibaanow.
Waa uu cadhaysayey. Dee wuxuu milixaynaya horta uu cadhaysayey, laakiin ahmiyadda meesha taalla waxa weeye, Ilaahayna ogiy, ummadduna ogta ciidamadan inay ka gadoodeen. Dadku wuxuu yidhi dheriga karka maxaa ka keena kulayl.
Me Taas waynu ognahay. Eeg Liibaanow.
Hadday ciidan ku dhex jiraan, horta qodobkan iga liqa, hadday ciidan ku dhex jiraan oo laysku dhafan yahay, maxay namada Habar Jeclo oo khaasi gooni u baxayaan? Eeg, dadku waxbay ka gadoodaan.
Liibaano, waxa kaa khaldan, Habar Jecle maxay khaas ugu baxday iyo Habar Jecle waa la iibsaday, taasaa la diidan yahay.
Dee maya, waa la iibsaday.
Eeg Anigu waxaan jecelahay horta imaqla horta Eeg.
Waa eeg, inanku milixeeyaan ku idhi. Inanku qisadii wuu milixeeyey, laakiin qisadu waa run.
Horta hay jeedina. Eeg please Eeg, eeg please, I know, laakiin waxa fiican waxa laynaga dhegaysanayo inaan ku hadalno.
Eeg, u sheekayn mayno carruur.
Sidaa sax wey.
Hadalkanaynu ku hadla, eeg, hadalkanaynu ku hadlaynaa waa hadal laynaga dhaxlaayo. Anigu halkan talaan u fadhiya, ma doonayo inaan ciyaar halkan usoo fadhiistay. Maaha inaan waqtigayga qaylo meeshan ka qayliyo uun inaan u imi. Maaha inaan adduun kuma qaato. Waxaan anigu talaan u imi, yacni dadka inaan wax kala korsano, dalka inaan cid wuxu kordhin karaan u imi. Marka waxaanan sheekay aanan macquula inaad iigu sheekayso, dee kaama yeelin. Ee Nuuray, intaanan ku siin, bal degmo ma yara siiyaa eedo itiki aad bisinka laftigeedu way soo horeysay, laakiin degmaan doonayaa iyo bisinkee Nuura waliyaa soo horreeyey. Okay.
Ku soco, degmo siiya, degmo ha wada hadashee.
Maya.
Waaye.
Nuura.
Dabadeedna labadii naatii soo horreysay magaran degmoy.
Nuura si Nuura, maasha Allah, Nuura.
Waa qof kale weeyaan, degmo maaha hadda, qof kale soo nin baa ka hadlaya dee.
Aniga idiin sheegayay falo Nuura sii.
Aniga dadka ugu soo horreeyey.
Waa aniga idinku idhi falo iima aha ninka, qofkani ma aha degmo.
Waa nin
Aniga follow wuu ii yahay, soo habeenuu soo fuulay meeshaan follow gareeyey.
In la soo qabtuun buu doonayaa qofka qof kale
nin baa naag iska dhigaya inaan war waa qiyaamihii dirac weyn oo soo xidhay.
degmo sharaf.
Waay. Miyaad hadlaysaa dhagdhagow hadeerto?
Aad iyo aad Ha, waa in badan baan runtii idin dhegaysanayay.
Arman qofkana Nuuraba ahayn, bal Nuura laftigeeda aan iska hubsaday, sug. Nuuraay.
Nuuray, Nuura.
Nuurana maaha, waa magacye.
Waa aniga, salaamu calaykum.
Nuuray.
Heedow.
Oo Nuura.
Aha.
Nuura,
Caawa magacyo feega nala soo qaatay. Waay, dhagdhagow hadal, Nuuraan siinaynaa, dhagdhag hadal.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa aniga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuura.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow. Horta anigu waxaan muudka intaasoo dhan ugu jiray, qofkii ugu horreeyey lasoo qabtay baan ahaa. Mawduuca laga hadlayo runtii, anigu waxaan ahay shakhsiyaadka aan jeclayn in uu ciidanka qaranka ka hadlo. Xaqada markaan idiin sheego, ma jecli, mana jecli inaan joogo meel ciidanka qaranka lagu kala qaybinayo, lagu kala saarayo, inaan qayb ka qaato. Laakiin dee khaladka jira waa cidda le waa in farta lagu fiiqaa iyo wuxuu yahay. Iminka ciidamadii maalintii dhawo dhintay ee inamada ahaa, yacni markay wax dhacaan weyn investigation la sameeyaa oo sababtii say u dhinteen, sidee loo dilay, ilaa raggii la socdayba lama dilin. Idinka laftigiin waxaa la moodaa inaa media ka maqnaydeen, haddana waa joogteen. Maalintii dagaalkuba aanu dhicine ciidamada la qaaday, ciidanka marka la qaado waad ogtiinoo dadkii social media wada haystaan oo qof waliba mobile buu haystaa, meel kastoo ciidanku marayo dee dad baa duubaya odhanaya halkaasaa ciidama intaasoo kolonyi maraya. Dabeedna isla markiiba daqiiqadiiba waa la ogyahay ciidanka halkaas soo socday halka uu ku socdo. Waxa dhacday markii ciidamada Qorilugud laga soo qaaday, isla markiiba social media ka soo hadleen qoladii reer Awdal. Waxay yaahdeen Somaliland lamay hadal, xukuumadda lamay hadal, waxay la hadleen Habar Jeclo. Waxay Habar Jeclooy, inamadiina laga soo qaaday Qorilugud haddii la keeno gobolkayaga waanu leynaynaa. In aad dhegaysateen baan dee moodayay oo aad la socoteen. Tii baa dhacday. Iminka Liibaan wuxuu inaga dhaadhicinayo leeyahay Cadda Gudaa la doonaya in la dilo. Cadda Guda lama doonayo in la dilo. Haddii la doonayo in la dilo waa la dili lahaa. Lama doonayn inamada sidii ay nimankaas fariintooda u gudbinayeen ee Habar Jeclooy, inamadiina haddii aad soo ogolaataan in halkaa la keeno waanu leynaynaa. Waana fuliyeen hadalkii ay yahdeen, way ka dhabeeyeen. Haddaba anigu waxa iminka ilaa maanta maskaxdayda ka degila intaan halkan fadhiyey qolka aan saaraa, ciidamo gaarahoo reer hebelahoo sooca ayaa la yidhi halkaa sooc u baxa.